Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kormeer ku tagay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, isagoo sidoo kalena u kuurgalay xaalada nololeed ee dadka ku dhaqan xeryahaasi. Wariyaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara ayaa warbixintan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne ayaa ka dhageystay horjoogaha kaamka Harwanaag, Liibaan Cabdiraxmaan Cali, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku sugan xeradaasi baahiyaha ay qabaan.
Weliba hadda arkin weli hay-ad ama dad mas-uuliyiin ah oo yimaada kaamkan aysan ka ahayn hay-adda SYPD oo ka soo gaartay dadkii ayagoo meeshan ku dhibaataysan oo waxay cunno ku karsadaan garanaynin, waxay wax ku qabsadaan garanaynin, qoraxda waxay ka galaan aysan garanaynin, dee xitaa suuli meelay ku xaaraan saxarada ay isku isticmaalaan xitaa aanan haysanin. Sida arkaysaan, waxaa idiin muuqdo meeshaas waa suuli, musqulo waaye. Waxaad idiin muuqdo arkaysaan waa bacyihii tiindhooyinkii waaye. Marka laakiin wax aan hayno Ilaahay abuurtay oo raashiin ah ama hay-ad kaleento timaaday oo meesha soo booqatay male.
Waxaan ka codsanaynaa, alxamdulilah, qur-aanka Ilaahay kariimka meesha ilmaha noogu baran lahaayeen, alxamdulilaahi, macalinkoodii, alxamdulilaahi, iyo dhaqaalahoodii iskuulka hasii dambeeya. Horta qur-aanka kariimkaan ba haysaninba, qur-aanka kariimkaan ba haysanin, ilmiyaanba waxbarashaba u hayninba.
Maxaan idinka rabnaa inaad wax kabniine aadna soo siisiin oo biyo iyo wax kasta aadna soo siisiin aan rabnaa. Magaca daawo, magaca dugsi, adduunyo aan rabnaa, wixiis Ilaahay ka soo qaadi kara.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa hay-adaha iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle wuxuu ugu baaqay in gurmad lala soo gaaro barakacayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne amniga iyo siyaasadda, maanta waxaan booqasho ku joogaa kaamka amanka galbeedka Hiiraan ka mid ah. Aan u kuurgala baahida ka jirto, baylahda ka jirto, wax kastaba kuurgal ay rabaan. Dadkan waa dad hooy aan lahayn, waa dad kaamankii kale oo hadda ka hor aan tagnay, maanta kana aniga maanta kana ii kow ah. Kaamanka kale in badan aan kormeeray, insha Allahu Ilaahay idinkiis. Maantana waxaan nasiib u yeeshay inaan kaamkaan soo kormeero. Waa dad ceelashii koro oo baadiyaha ay ka soo baran kacay, waa dad daalan, waa dadaan hoy lahayn, waa dadaan musqul lahayn, waa dad hay-adaha samafalka eh haddaan ka hor hal hay-ad inay u imaadda ay sheegow hayaan. Ka maamul ahaanna aniga anigoo afka degmada ku hadlaaya, maanta ka hor inaan imaado Ilaahay kama dhigin. Waxaan marka hay-adaha samafalka ugu baaqaa, adduunka aan ugu baaqaa, si muuqato, si ixtiraam leh, si waxqabashada awal aan idinku baranayn aad wax u qaban jirteen inaad kaamkaan ugu qabataan, soo booqataan. Amniga anigaa Ilaahay inta ka sugaysa, anaa wixii amniga anigaa xisaaban, Ilaahay inta ka sugayso anigaad isoo raaci doontaan kaamka, insha Allahu Ilahay idinkiis. Ani maanta horseedaan u ahay hay-adaha samafalkeena, insha Allahu Ilahay idinkiis wixii maanta ka bacdi waa keeni doonaa haddii Ilaahayga awoodda la ogolaada. Waa nagala qayb qaadan doonaan, baahida ay wax nagala dabooli doonaan, wixii awoodda hoy leeyihiin inay nala garab istaagaan, musqul ay u dhisaan, guryo ay u dhisaan, iskoollo ay u furaan hay-adaha samafalka. Intaas baan alxamdulilah rabbilcaalamiin aan ka codsanaynaa. Warkaas inay qaataan insha Allahu Ilahay idinkiis, waa Ilaahay xaggiisaan ka rajaynaynaa. Waxaa kaloon rabnaa dadka kaamkaan degan wax walba deris wanaag ay leeyihiin, wax walba deris wanaag ay leeyihiin. Amni haddiin la helin wax la heli kara ma lehin. Adinkana waxaan jeclahay insha Allahu Ilahay idinkiis, maadaama kaamka aad mas-uul ka tihiin, dadka degan ay aad tihiin, inaad amniga nagala shaqaysaan, baahida meesha waddanka ka jirtane ka degma ahaan aad noo soo gudbisaan, sida maanta aad noogu soo gudbiseen mar kastaba aad noogu soo gudbisaan. Annagana waxaan samayn doonaa insha Allahu Ilahay idinkiis baahidaas markaad noo soo gudbisaan, wixii markaas ayada karaan ahon leenahay ka maamul ahaanna waa la garab istaagaynaa, hay-adahana waa amraynaa insha Allahu Ilahay idinkiis, waana ladeyn imaan doonaa.
Kormeerka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah barakacayaasha ay aada ugu cabanayaan xaalado nololeed oo ku haysta goobaha ay ku sugan yihiin. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.